Guddiga Sare ee Maamulka Bangiga Adduunka ayaa ansixiyay deeq lacageed oo dhan 75 milyan oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda dowladda, deeqdaas oo gaar ahaan ka timid barnaamijka horumarinta siyaasadda dhaqaalaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si buuxda u soo dhaweysay kana mahadcelisay taageerida miisaaniyadeed ee Bangiga Adduunka ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Taageerada maaliyaddan waxa ay imaaneysaa xilli ay u baahneyd dowladda ay ugu guulgaareyso kadib habeyntii dhaqaalaha, waxa ayna ansixiyeen si habsami leh ay u soo socodsiinayaan dadaalada loogu jiro kobcinta dhaqaalaha loo dhan yahay. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo soo dhaweyneysa tallaabada Guddiga Sare ee Maamulka Bangiga Adduunka uu ansixiyay si loo kaabo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Dowladaha caalamiga ah ee qaaradda adduunka iyo hay'adaha kala duwan ayaa Soomaaliya waxa ay ka taageeraan dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo arrimo badan ay u baahan tahay Soomaaliya.